Mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee WADA ee gobolka Togdheer ayaa maanta xoolihii udxiyada u qaybiyey ku dhowaad 180 qoys oo ka mida danyarta magaalada Burco, iyadoo sanad walba sidan oo kale hay-adda khayriga ee WADA u qaybiso hilib iyo xoolo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaana dadkaasi ay uga mahad celiyeen hay-adda Iwaado sida fiican ee ay sanad walba uga qayb qaadato quudinta dadka tabaalaysan. Xoolahan oo ahaa lo ayaa lagu gowracay barxad ballaadhan oo ku taalla xarunta agoomaha ee gacanta ku hayso hay-adda Iwaada. Cali Maxamed Aadan oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Iwaada ayaa sharaxaya tirada qoysaska iyo xoolaha loo qaybiyey iyo mashaariicda kale ee hay-addu ka fulisa gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan Ilaahay mahadiisa, Ilaahay idankiisa halkan ku bixinaynaa saaka oo aanu ka caawinaynaa dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iyagu udxaystaan ciidal adxaa, si ay uga qayb qaataan oo ay ugala mid noqdaan magaalada iyo populationka. Dadka danyarta ah iyo agoomaha iyo dadkan markara awoodda yar leh ayaanu saaka waxaan ugu qaybinaynaa halkan hilib aan ugu qallay 9 sac. Sagaalkaas sac oo aanu gaadhsiinay dad tiradoodu gaadhayso ama 180 qoys haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa awgeed ururkanoo caan ku ah had iyo goor ama sanad walba ama udxiyo walba inuu bixiyo sidan oo kale dadda masaakiina u caawiyo, biyo ka caawiyo, raashin qeydhin ka caawiyo. Sidaa awgeed saaka waxaanu halkan ku siinaynaa dadkaa tiradoodu gaadhayso 180-ka qoys haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hay-adda Iwaada oo hay-ad khayri ah oo ka howlgasha guud ahaanba Somaliland ayaa waxa ay inta badan ku howlan tahay taakulaynta dadka tabaalaysan. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.